Bal hadda eega, meeshaas waa xero digaag, digaagaasaa ku nool. Marka meesha CC camera ku xidhan, cunadii baa u dhex taala, biyihii baa u dhex yaala, khaanadahay galayeen ku xaroonayeen baa u dhex taala. Haddaba ninkii lahaa hal khalad buu sameeyey. Khaladkuu sameeyey waxa weeye albaabka xerada umuu xidhin, albaabkii wuu furan yahay oo waa ilaaway waan malaynaya. Khaladkaasuu sameeyey. Bahalladii ma kuwa halkaas ka jooga, qaar baa biyo iska cabaya, qaar baa iska jiifa, layr yar baa meeshaasna ku xidhan, qaar baa kuwa, qaar baa iska soo socda, qaar baa wax iska cunaya. Marka meesha in yar kadib jawigeyga waa isbedeli doonaa ayaga. Albaabka uu dayacay ninkaasi iyo mas-uuliyad darrada bahalada masaakiinta maanta dhib weyn baa soo gaadhaysa. Albaabku waa xaggaa yar ee wuxuu ku yaala midigta oo taa dacwadaasaa kasoo gashay. Dacwada marka waxay bilowday digaaggii weerarto. Bahaladii waa kala yaaceen, marka kala yaacaa meesha ka dhacay. Khaanaday ku kala yaaceen, badankoodina waxay koreen xagga sare. Xagga sare waa u safe bahalada, laana dacwadan xagga sare ma soo kori karto. Marka badankooda xagga sare bay koreen. Marka mid ka mid ay qabatay xabadii bay markaa doonaysa imika nafta ka jarto, taa xabadii bay wadaa. Bahalada intaa badan male markaaba qoortay ka jibinaysaa, waa ka takhalusaysaa. Bahalada marka intoodii badnayd xagga kore bay koreen oo waxay koreen xaggaa sare, laakiin khalad bay sameynayaan. Bahaladu xaggaa sare markay koraan eeg dacwadu ma soo gaari karto. Maxay ku xun yihiin? Xaggii sare kasoo degayaan. Haddaba markay yara cabsadaanba dhulku way ugu imanayaan, iyagoo ordaya meesha ugu imanayaan. Hadda bal eega, xabadii hore weli wada waday doonaysa inay disho. Adoo xabadii mar hore ka takhalusay oo meyd bay sidataa, tu yar baxaa gashay, taayar bay doonaysa inay qabato. Xaggaas kasoo waabisay wataa, tii yareedna waa qabatay. Bahaladii kale waa arkaysaana kor bay ka wada koreen dacwadii, korkaana ma gaari karto. Bal haddaba eeg, iyagii baa usoo degayay. Arrinta yaab kale waxay tahay iyagii baa dhulka ugu imanaya hadiyad ahaan. Tii labaad bay dilaysaa imika, tii labaadna way dishay, mid kale raadinaysaa, tu kale raaday. Laakiin bahaladii kor bay ka wada koreen, ma gaari karto. Bal daawo hadda bahaladu khaladkay sameynayaan, bal eeg hadda. Inkastoo dee xayawaan yihiin, laakiin haddana si khaldan bay bahaladaas u fikirayaan. Ila xayawaanku caqli baa leeyahay, wuu fikiraayay. Eeg hadda dhulkay taagantay, xabad kale raadinaysaa, labay dishay maqsuuntay, xabadii kale laaday. Eeg, mid baa usu tegaysaa aduu yahay. Ee taacad baa kor ugu tagtay ka hor, dhulkay ugu timid, aad yar bay qabsatay. Waa hadiyad socotaba. Bahaladu kor markay wada koreen korka wada joogaan bay ahayd, laakiin taasaa usoo degtay, tii bay iyadana baktiyanaysa. Taa halkaa ku qabatay, gebigeeda cunahay kala saarta, hal mar bay baktiyeysa. Taasna waa dhimatay, saddexdaaba way dishay. Meesha qayla is qabsatay. Haddaba bahashu waxay samaynaysaa ficil la yaab leh. Saddexdaa markay dishay waxa la is odhan lahaa saddexdaa way cunaysaa sooma. Bal ficilka samaysaa haddaba aan eegno. Eeg, mid kale isu degtay haddana. Bahaladan kor baabay sida xabad xabad uga soo dhacayaan ba sidii hadiyadda. Khaladkay sameynayaan taas weeyaan. Imika wataa mid kale raadinaysaa, aad yar bay iska baxday. Wataa saddexdaa xabay naf ayay dishay, naftooda ka galaafatay, waana iska baxday. Taasaa la yaab leba. Bahashu waxay soo gasho bahaladii naftooda seejisa uun, miyaanay cunaynba? Wax eryaday ma jiro, wax soo gaadhay ma jiro. Saddexdaasay nafta ka goysay, waana iska baxday. Yaa anaku digaagga hore marka hore kor intay koraan haddana bahashii oon soo gaadhin dhulka ugu soo la yaabanayne, iyadii yaab kala keentayba, iyadiiba aad yar iska baxdayba. Markay laba saddex xabo naftii seejisay, maxay u dilaysaa markaa saddexdaa xabo? Cajiib wallahi, mucjisa meesha ka jirta, mucjiso.